Dad kula dhiganaya dhan waa native speakers. Marka macalinka wuxuu yidhi research paper aan soo qoro oo 10 pages ah. Aniga maarata indhaha taagay, 10 pages weligay ma qorinba. Marka ma dhihin, muxuu ahaa, meeshaas ku joojinayaa sheekada oo 10 pages ma qoray, classkan waa ka tagayaa. Horta waxaa idhi writing centers aa jira, meelo maaragtay kaa caawinaya qoraalkas wax loo qoro. Marka first waxbaa isku dayanaa qoro like rough draft iyo kale. Markaasaa waxaa u tagay writing centerka. Waxaa la yidhi, muxuu ahaa, meeshaan waxaa ka khaldan in lagu firiyo waayo. Mar it was long process. Macalinkii u tagay, macalinka wuxuu yidhi waxaan waxna kama jiraan. Marka ma joojin, ma dhihin, muxuu ahaa, anigu I'm out of this. Muxuu ahaa, marar badanna maskaxdeeda ma soo galin, muxuu ahaa, like luqadan umaada dhalan, maxaa isku khasbaysaa? Marka macalinkaa u tagtagay, wuu i caawiyey, writing centerka aaday. Finally 10 pages waa la qoray. Like I didn't even know inaa qoray 10 pages. Markii dambe I turned the paper in, macalinkii grade-kii helay, and it was good. Marka you don't have to stop, man. You have to keep trying. You don't give up, and that's how I did. Thanks.
Dhammaantiin ardayda waad mahadsantihiin: Cali, Naciimo, Sagal, Idil, Caasho, Cumar iyo Axmed. Dhammaantiin aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Qofkii raba iskuullada ardayda aadaan la xiriira, magacyadooda wayna siinayaan informationkooda. Haddana waxaan u gudbaynaa barnaamijkeenii. Waxaa noogu xigi doona majaajilo, laakiin intaan majaajilada aan u gudbin waxaan tukanaynaa salaada casarka. Marka aan isku soo noqono 10 minutes kabacdi, insha Allah.